Baabu maa jaaa fi sacyi bayna asafaa waalmarwa. Baabu maa jaaa wixii yimid ayuu u baab yahay fi sacyi, sacyigii wixii ku yimid bayna asafaa waalmarwa, Marwa iyo maxaa la yidhahdaa, Safa iyo Marwa dhexdooda sacyigii sidee, kayfa yuscaa, kayfa yakuunu asacyu bayna asafaa waalmarwa, sideeba sacyigu ahaanaya, kayfiyadiisu waa sidee? Wa qaala ibnu Cumar radi allahu tacaala canhuma: alsacyu min daari bani Cabaad ilaa zuqaaqi bani Xusein. Ibn Cumar radi allahu canhuma wuxuu yidhi sacyigu wuxuu ka bilowdaa min daari bani Cabaad ayuu ka bilowdaa ilaa zuqaaqi bani Abi Xusein ayuuna ku dhammaadaa. Annagu hadda waqtigan hadda xaadirkaa la joogo lama yaqaano meel la yidhaahdo daaru bani Cabaad iyo zuqaaqu bani Xusein, lama yaqaano. Laakiin Safaa buurtii la dhihi jiray meeshii ay ku taalay waa laga bilaabaa, waxaana lagu dhammeeyaa Marwa buurtii ahayd na sidii ayaa loogu dhameeya. Laakiin hadda guryaha dadkaasi ay lahaayeen iyo zuqaaqu bani Xuseen iyo waddooyin iyo ilaa waxa weye macaalimtii o dhan waa iswada bedeshay, waa la habeeyey, waa laga shaqeeyey, si fiicana looga shaqeeyey. Marka markii hore meesha hadda Safa la yidhi, Safa iyo Marwa dhexdooda, Safa iyo Marwa dhexdooda marka hore wax badan ayaa ku yaalay, guryaha ku yaalay, hataa meelo lagu ganacsado ayaa ku yaaleenoo u dhowaa ama dhinacyada ama dhexdaba lagu ganacsan jiray. Laakiin hadda waxaasoo dhami waa laga habeeyey. Masjidulxaraamka qayb ka mid ahaba hadda laga dhigayba, Masjidulxaraamka qayb ka mid ah ayaaba hadda laga dhigayba. Markii hore masjid ma aysan ahayn, hadda nafteeda masjid axkaamtiisa yeelan mayso oo mar walba waxay ahayd meeshu waa ahaanaysaa. Laakiin calaa kulli xaal hadda masjidka ayaa lagu daray oo xayndaabkaas guud oo masjidka ay ku wada jiraan. Weliba meel oo hadda guryo iyo midna meel daar reer hebel ay layidhaha ma jirto hadda. Wabisanadi ila alimaami Abi Cabdillaah Maxamed bni Ismaaciil bni Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala xadaana Maxamed bni Cubayd bn Maymuun, Maxamed bni Cubayd bn Maymuun Almadaniyu, waa ninka la yidhaha Attabaan, anhu qaala xadaanaa Ciisa bna Yunus can Cubaydillaahi bni Cumar can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma annahu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa daafa awaafa alawal, dawaafka hore markuu dawaafayo. Dawaafka hore muxuu ula jeedaa? Dawaafka hore saa hore usoo sheegnayba binisbati lilxaaj lilmufrid waalqaarin, waa labadaasa dawaaf hore dawaaf dambe iyagaa leh. Yacni waxa weeyaan waa dawaaf alquduumka. Markaana dawaaf alquduumka hadduu mufrid yahay iyo hadduu qaarin yahay, dawaafuhu alawal waxa weeyaan waa dawaaf alquduumka, dawaafka la yihahdo. Laakiin dawaafulifaaduhu dawaafka labaad ayuu noqonaya. Amaa lilmutamatic isagu dawaaf hore iyo dawaaf labaad ma laha haddii aan laga dhigaynin dawaaf alwadaaca, lianna dawaafka uu kusoo galaa marka hore mutamaticu wuxuu noqonayaa dawaaf alcumra, cumradii dawaafkeedi uu noqonayaa. Dawaafka dambe dawaafulifaaduhuna wuxuu noqonayaa isaguna dawaafuhu alawal binisbati lilxaj ayuu noqonayaa. Marka hadda waxaa laga hadlayaa ilaa nabigu qaarin ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, qaarin ayuu ahaa. Marka saas ayaa loo leeyahay dawaaf alawal. Markuu saas yeelana waa dawaafkiisii, maxaa la yidhaha, dawaaf alquduumki wey. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa daafa, hadduu dawaafo adawaaf alawala, dawaafka ugu horeeya, khaba wuu degdegayey, alaaan saddex jeer ayuu degdegayey, wa mashaa arbaca, afarna waa soconay. Saddexda shawd ee ugu horeysa wuu degdegayey nabigu sala allahu calayhi wasalam, afarta dambena wuu soconayey. Wa kaana yasca, taasi waa dawaaf. Wa kaana yascaa ku orda ayuu ahaa batna almasiili, Yacni biyomareenka calooshiisa na waa ordayey. Idaa daafa, markuu dawaafayo, bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwa markuu sacyiga markuu samaynayana, nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan waa markuu marayo, maxaa la yidhahdaa, badnulmasiil, meesha hadda yacni almiilaan alakhdaraani meeshii la dhihi jiray, haddana nalalka cagaarka ah ay ka shidan yihiin, oo halkaasaa waxaa mari jiray tog ayaa mari jiray oo masiil ah oo biyomareen ah ayaa mari jiray. Marka hadda biyomareen iyo waxaas dhulka waa siman yahay hadda, laakiin hadda waxaa loo sameeyey calaamad. Meeshii la ordi jiray ayaa loo sameeyey laba qaybood oo nal ah, meesha oo ka bilowda iyo meesha ku dhammaada ah. Marka halkaas marka la marayo waa meesha la ordayo oo raggu ay ordayaan, dumarku iyagu ma ordayaan, caadigooda u soconayaan dumarka, laakiin ragga way wax ordayaan. Wa kaana yascaa, mid ordo ayuu ahaa, batna almasiili, biyomareenka dhexdii calooshiisa ayuu ku ordayey, idaa daafa, markuu dawaafay, bayna Asafa waalmarwa. Kacbadan awal wuxuu samaynayey saddexda ugu horeysa ayuu khaba ayuu ku yidhi, waa degdegayey, waa ruclayntii ramalkii aan soo marnay wey. Idaa daafa bayna Asafa walmarwati. Faqultu linaaficin, Naafic waxaan ku idhi buu yidhi, haddaanahay Cubaydullaahi bni Cumar, akaana Cabdullaahi, Cabdullaahi ma aha, yamshii idaa balaga rukna alyamaaniya, rukniga yamaaniga marka uu gaaro ma soco jiri? Yacni wuxuu la jeedaa rukniga yamaaniga Cabdullahi bni Cumar ilaa saddexda jeer oo la ordaayo intaba sidii nabiga uga soo guuriyay ayuu yeeli jiray, laakiin marka uu marayo xajarulaswadka, markuu marayo mar walba istilaam ayuu samayn jiray, waa sallimsan jiray. Hadda qof oo ordayana xajarulaswadka ma sallimsan karo. Muxuu samaynaya markaa? Waa degaya, orodka waa joojinayey, maxaad maar iyo degdegiddii waa joojinayey. Markaasuu xajarulaswad kusoo leexanaya, markaasuu dhunkanaya, gacantana saaranaya, horan u socona. Markaasuu wuxuu yidhi: akaana Cabdullaahi yamshi, Cabdullahi mid socda maaha, idaa balaga rukna alyamaaniya? Qaala wuxuu yidhi: laa, ila an yusaaxama, in la ciriirima calaa rukni. Mashi ma jirin buu le, waa degdegay, degdegidiisa wadanayay, laakiin haddii meesha ciriiri ka jiro waa hakanaya, markaa waa hakanayo, socodkii iyo degdegiddii waa joojinaya, lianna wuxuu rabaa inuu sallimsado. Ilaa an yusaaxama, in la ciriiriyo maahee, calaa rukni lagu ciriiriyo maahee. Fa inahu kaana, Cabdullahi wuxuu ahaa, laa yadacuhu ruknulyamaaniga, yani waxaan ilahay xajarulaswadka midaan ka tegin iyuu ahaa, xataa yastalimahu, xajarulaswadka ilaa uu sallimsada kama tegeynin Cabdullaahi. Toddobada dhowfaba, toddobada shawdba marna kama tegeynin. Wabili qaala xadaanaa Caliy bni Cabdillaah huwa almadini annahu qaala xadaanaa Sufyaan huwa bnu Cuyayna can Camr bni Diinaar annahu qaal: sa'alna bna Cumara radia allahu tacaala canhuma can rajulin, nin ayaan su'aalay, rajulkoo daafa bilbeyt, Kacbada dawaafay, fii cumra. Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhum ayaan weydiinay buu yidhi, nin isagoo cumraysanaya Kacbada dawaafay, walam yaduf, welina aan dawaafinin, bayna Asafaa waalmarwa, an ya'ti imra'atahu, xaaskiisa ma u tegaya? Cabdullahi bni Cumar waxaan weydiinay xadiidkan, malaha waa markii afraad oo aan soo marno ayuu nooga noqonayaa, mar afraadkii oo kale qiyaas ayuu noogu aadan yahay inta jeer aan soo marnay. Marka calaa kulli xaal wuxuu leeyahay qofka oo muctamirka ah cumraysanaya hadduu Kacbada dawaafo ma xalaal noqonaya? Saas ma ku xalaal noqonaya, mase ilaa sacyiga uu sameeyo ma xalaal noqonayo? Intaas way ujeeddada su-aasha muhiimaddeedu. Walam yaduf bayna Asafa walmarwa, sacyiga ayati imra'atu, xaaskiisa buu tegayaa buu yidhi, oo majimaacaya xaaskiisa ma xalaal noqday? Yacni ma xalaal noqday? Ilaa qofka xalaal noqday xaaskiisa u tagay eh. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, wuxuu ku jawaabay: qadima annabiy sala allahu calayhi wasalam fadaafa bilbeyt. Nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu soo galay, maxaa la yidhahdaa, Maka ayuu soo galay. Fadaafa bilbeyt, Kacbad ayuu dawaafay, sabcan, 7 jeer ayuu dawaafay. Wa sallaa khalfa almaqaam, Maqaam Ibraahim gadaalkiisu ku tukaday, ragcatayna, laba ragco, Maqaam Ibraahim gadaalkiisana laba ragco ku tukaday buu ku yidhi. Fadaaf, haddana waa dawaafay, bayna Asafa waalmarwa sabca. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi iswatun xasana, dayasho wanaagsan ayaa rasuulka ilaah idinkugu sugnaatay. Hadda waataan dhahnay Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma kaana yujiibu biاlahar wa kaana yujiibu bilxadiid, xadiidku ku jawaabi jiray, isagu wax ra'yiga kuma darsanaynin, saas u ahaa haaliban. Haaliban hadda aharku saasuu nabigu yeelay buu yidhi, adiguna yeelo yidhi, inta joojisid haween ma u tegayaa mase u tegi maysid? Nabiga sala allahu alayh wasalam Dawaafkiibuu maray, sacyigiibuu maray. Marka intaas sameeyey kabacdina dawaafkuu sameeyey, laba ragcoo tukaday, waa sacyiyey. Adiguna saas kale yeel buu yidhi. Wasa'alnaa Jaabira bna Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma nafs almas'ala ayaan weydiinay. Faqaala wuxuu yidhi Jaabir: laa yaqrabannaha, yuusan u dhowaanin oo u dhowaanin u dhowaanin, xataa yaduufa bayna Asafa walmarwa. Qofka muctamirka ahi ilaa uu Kacbada markuu dawaafo sacyiga uu sameeyo, ilaa sacyiga uu sameeyo, yani una xirto ama gaabsado, yuusan u dhowaanin buu yidhi. Uma dhowaanin, waa inuusan u dhowaanin xaaskiisa, lianna waa muxrim, lam yazal, yani lam yazal muxriman, inuu muxrim kama zuulin. Wabili qaala xadaana Almakiy bnu Ibraahim can ibni Jurayj annahu qaala akhbaranii Camr bnu Dinaar annahu qaala samictu min Cumar radi allahu canhuma qaal: qadima الnabiyu sala allahu alayh wasalam Makata, fadaafa bilbeyti, uma sallaa rakcatayn, uma sacaa bayna Asafa walmarwa, uma talaa: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi iswatun xasana. Xadiidkii hadda uun awal wuxuu ku keenay min ariiqi Ibni Cuyeyna, haddana wuxuu keenay min ariiqi Ibni Jurayj. Wabihi qaala xadaana Axmed ibnu Muxamed ibnu Marduya, ninkii ahaa weeyaane, Marduuya ninkii loo aqoon jiray. Waxaa dhahna laba nin ayaa maxayd maaratay ku jirta oo Axmed ibnu Muxamed la yidhaha, mid walbaba marna waxa weeyaan labaduba waxay ka warinayaan Ibnu Mubaarak, waa ka wariyaan. Marna waxaa la marna Ibnu Marduuya, marna waxaa midna waxa weeyaan Asimsaar. Marka calaa kulli xal kan waa Marduuya inuu yahay saas, inkastoo xifaadda isku khilaafaan, raggii hore ayaa isku khilaafaya. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi walmubaarak annahu qaala akhbaranaa Caasim, Caasim waxa weeyaan Alaxwal, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, annahu qaala qultu lianas bni Maalikin radi allahu canhu: akuntum takrahuuna asacya bayna Asafa walmarwa? Markii hore intuusan aayadda Ilaahay soo dejirin, ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah, sacyiga manici jirteen? Horena waatan shal u soo marnay xadiidkii Caaisha radi allahu canha, Curwa Caaisha oo ka warinayey oo uu lahaa anugu waajib uma arko, laakiin inay bannaantaan u arkaa. Caaisha ay ku radinaysay bi'sa maa qulta. Waataan soo marnay Ansaar inay markii hore limanaata daaqiya ay u xarman jireen, markaas aysan Safa iyo Marwana aysan mari jirin jaahiliyadii. Markaasay haddaba ay waxay markii islaamka dhexdiisa, markii islaamka la soo galay, talo horey umaadnaan samayn jirine, hadda saad yeeli doontaan. Marka maxay noqon doontaa? Dawaafkiina waa la sheegay, sacyigiina lama sheegine. Hadda ma yacni sidiina hore ad ahaanaysaan ma maraysaan mase iyo qoladii kaloo iyagana Quraysh iyo wixii la xiriiray, iyaguna inay sacyiga mari jireen, halka sacyiga in ayaguna ay mari jireen, kuwana waa diidi jireen, kuwana waa mari jireen. Labadiiba amar waxaa lagu siiyey marka ina Safa walmarwata min shacaa'ir illah. Marka Anas waxaa la leeyahay hadda, Anas waxaa la weydiiyey: akuntum ma ahaydeen haddaad dadka Ansaareed tihiin takrahuuna sacya bayna Safa walmarwati markii hore intaan aayaddu soo deginin? Yani qaala nacam, liannaha kaanat min shacaa'ir aljaahiliya. Qolo ayaa iska lahayd shacaa'ir aljaahiliya ahayd, qolo ayaa iska lahayd Quraysh waman daana diinahum ayaa iska lahayeen oo samayn jireen, iyaguna may samayn jireen Ansaar. Waata hadda soo ogaana xataa anzala Allah, ilaa Ilaahay uu soo dejiyo ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyt, qofkii beytka xajiya, aw ictamar ama cumraysta, falaa junaaxa calayhi, junaax dembi korkiisa dembi ma ahanin, an yatawafa bihima. Wabihi qaala xadaana Caliy bni Cabdillaah annahu qaala xadaana Sufyaan huwa bnu Cuyeyna can Camrin huwa bnu Dinaar can Cadaa ibn Abi Rawax can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhum annahu qaal: inamaa sacaa rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam bilbeyti wabisafa walmarwa liyuriya almushrikiina quwatah. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, horena u soo marnay radi allahu canhuma, wuxuu leeyahay sababta keentay inuu khabab sameeyo marka nabigu Kacbada uu dawaafayo oo ramalka uu sameeyo, sacyiga marka la marayana bayna almiilayn alakhdarayn marka la marayo inuu ordo, sababta keentay waxaa weeyaan liyuriya quwatahu, si quwadiisa u tusiyo almushrikiina, mushrikiinta un awooddiisa. Waa tii hore u soo marnay inay gaaladii yidhaahdeen inahu qad yaqdumu calaykum qowmun qad wahanathum xumaa Yathrib, qandhadii Yathrib daday kala reebtay oo ay daciifisa idin soo geli doono. Uu nabigu yidhi hala socdo dhinacaas marka la marayana hala ordo, dhinacaas marka la hala socdo. Waa taa soo marray tii un wey.
Markaasaa sababtu waxaa keentay buu leeyahay sidaas. Marka taasaa sababteedu ay ahayd. Hadda tii waa dhammaatay, maa layska dhaafu taagay. Laakiin waataan soo marray Sayidina Cumar radiallahu canhu oo dhahaya maa lanaa waliramali, haddana waa kay dhahayay shayun qad facalahu nabiyu sala allahu alay slam falaa nuxibu an natrukahu. Waa soo marnay. Zaada alxumaydiyu, Abu Bakrin Alxumaydi isaguna wuxuu ziyaadiyey, yacni wuxuu ka wariyay isaguna Ibnu Cuyeyna oo wuxuu kala ziyaaday Caliy bni Cabdillaah. Labaduba waa dadkii mutakhasisiinta u ahaa. Siiba Xumaydi waa dadkii Ibnu Cuyeyna og ayuu ahaa. 20 sano, 20 sano kama ag dhaqaaqin baa la yidhahda xadiidkiisa ayuu intaas uu jiqayo dhuuqay intaasoo dhan. Cali bni Cabdillah isaguna aad mutakhasis waa ugu ahaa oo Ibnu Cuyeyna dadka aad ugu maxad maanta u ahaa, laakiin Xumaydi baa uga sii badan, Xumaydi ayaa uga sii badnaa. Laakiin labadooduba waa waxaa la yidhaha min xufaadi asxaabi Ibni Cuyeyna, min xufaadi asxaabi Ibni Cuyeyna iyo labaduba ay ka wada mid yihiin. Rag badana ka mid oo Imaam Axmeda ka mida oo Imaam Shaaficiya ka mida, laakiin sida raggan u daa'imeen uma aysan daa'imin iyagu oo maxaad maaragtay. Marka aduu calaa kulli xaal waa saas. Marka wuxuu yidhi Xumaydi baa wuxuu kala ziyaaday qaala xadaanaa Sufyaan qaala xadaanaa Camrun qaala samictu Cadaa can Ibni Cabaas milahu. Waad aawa ziyaadadii haddaba, aawa ziyaadadii meeday? Ziyaadada uu la ziyaada waxa weeye waxaa wakaana ziyaada allatii dakaraha Albukhaariyu oo maxaad maarata oo ziyaadat alxumaydiy calaa Ibni almadini inay tahay siiqada xadiidka lagu warinayo oo ah yani muxuu yidhi Caliy bni Cabdillaah, iska dhaaf xadaanaa Sufyaan, wuxuu yidhi can Camrin can Cadaa can Ibni Cabaas dabada u geliyey, inkastoo rag oo hadda mudalisiin aysan ku jirinin. Laakiin muxuu yidhi Xumaydina? Sufyaan muxuu yidhi? Xadaanaa Camrun qaala samictu Cadaan can Ibni Cabaas. Marka waxa weeyaan waa saasuu ula jeedaa, ziyaadada saasuu ka wadaa. Wazaada oo siiqatu adaa iyo maxaad maarata ayuu maxaad maarata ay ku kala bedelan yihiin. Macnuhu waa sidaas. Hadda wax kale maxaad maarata oo kale kuma jiraan. Baabun taqdii, way qadaysaa, way gudataa alxaa'idu almanaasika kullahaa ila atawaafa bilbeyt. Haweenayda xaa'idka ahi acmaasha manaasigta xajka iyo cumradaba way gudataa, iyadoo xaa'id ah ayay gudanaysaa, ila dawaafa bilbeyt, Kacbadoo la dawaafa mahaya. Hadda middaas waa jasmiye oo yani maxay tahay? Haweenayda xaa'idka ahi Masjidulxaraamka maba soo gelaysaba. Maxaaba loo gaaraaba Kacbadii? Maxaaba dawaaf loo gaaraaba? Ilaa dawaafa bilbeyt. Marka beytka maskaba sooma geli kartaba, inay soo gasho maba xaaraamay ka tahayba. Waa kuwa marka yacni idan haweeneyda xaa'idka ahi ma dawaafayso Kacbada iyadoo xaa'id ah. Waidaa saca, laakiin qofka hadduu sacyinayo calaa gayri wuduu, waidaa saca, hadduu saciyo calaa gayri wuduu bayna asafaa waalmarwa. Middan labaad, masalada hore xukunkeeda waa kuu jasmiyey oo wuxuu yidhi taqdi almanaasika kullahaa ila atawaafa bilbeyt, oo inaysan dawaaf Kacbada inaysan dawaafaynin waa kuu caddeeyey. Laakiin midda labaad ma uusan jasmin oo yacni maxaad maaragtay inamaa awrada almas'alata athaaniyata, mas'alada labaad wuxuu soo arooriyay mawrida, yani mawrid alistifhaam ayuu u soo arooriyey. Yacni wuxuu soo aroorin oo yacni weydiin ayuu u soo arooriyey. Wakaannahu ashaara ilaa maa ruwiya can Maalikin, wuxuu ishaarayaa laga yaabaa Maalik wixii laga wariyey fi xadiidi albaab biziyaadati walaa bayna Asafa walmarwa. Xadiidkan ifcalii kamaa yafcalu alxaaju hayra an laa taduufii bilbeyti, iyo markaasuu yidhi walaa bayna Asafa walmarwa. Ziyaadadaasaa laga wariyey oo Maalik laga wariyey, laakiin raggiisa asxaabtiisa intooda badani ziyaadadaas ma aysan sheegin. Marka ziyaadadaas inay ziyaada shaada tahay taas ayaa maxayd maarata imanaysa xataa aduu calaa kulli xaal. Marka saas darteed ixtimaalkaas dartiis ayuusan masalada u jasmin oo wuxuu yidhi waidaa sacaa calaa gayri wuduu'in bayna Asafa walmarwa hee.
Iyadana maxaad maaragtay see la yeelayaa? Ma weysaa loo baahan yahay? Weyse ma loo baahanya mase looma baahna? Dahaaro ma loo baahanya mase dahaaro looma baahna? Ilaa dawaafkii dahaara loo baahday. Sacigii dahaaro ma loo baahanya mase looma baahna? Waa intaas intoo maaragtay mas'aladu waa intaas. Marka aduu calaa kulli xaal waana mas'alo hadda khilaaf weynu kama jiro. Jumhuurku waxay leeyihiin maxaad maaragtay ma loo baahna hadduu qofku dawaafka uu soo maro, sacyiga markuu marayo, xataa haddii haweeneydu xayd uu ka yimaado markii dawaafta kabacdi ama qofkii weysadii ka burto, sacyiga waa marayaa, walaa ba's, dhibna ma laha. Marka waa saas wey. Ibnu Cumar waxaa laga yidhi radiallahu canhuma inuu yidhi: taqdi lxaa'idu almanaasika kullaha, manaasigtoo dhan waa gudanaysaa, ila awaafa bilbeyt, ila awaafa bilbeyt, kacbadoo la dawaafa maahe, wa bayna Safa walmarwa maahe. Laakiin warkaas oo Ibnu Cumar radiallahu canhu ma keeni maayo in macnuhu uu yahay yani sacyiga ma mari karto, lianna waxa weeyaan sacyiga maxaa ka horreeya? Dawaaf. Iyadoo dawaaf kale maray saci lama mari karo. Sacigii haddii loo diiday, dawaafkana waa loo diiday. Macnaheedu waa saas. Sacyiga haddii loo diiday dawaafka kaman uusa hadlin man axdatat bayna adawaafi wasacyi, haweenayda xadadka ama qofkii xadad ka yimid oo weysada ka burtay ama kama uusa hadlin taas Ibn Cumar radi allahu canhuma. Calaa kulli xaal jumhuurku waxay leeyihiin, jumhuur ulumma min asalaf walkhalaf waxay leeyihiin wax dhibaata ma laha haddii qofka uu soo dawaafo isagoo dahaarisu dhammaystiran tahay, uma axdaa qabla asacyi aw fi sacyi, fi ahnaa'i asacyi, wax dhibaata male inuu yani uu iska dhammaystirto. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Cabdillahi bn Yuusuf التنيسي أنه قال أخبرنا مالك عن عبد الرحمن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: قدمت مكة، maka ayaan soo galay bay tiri, wa ana xaa'id walam aduf bilbeyt, kacbadii ma dawaafin, walaa bayna asafa walmarwa, safay marwana ma xagee maxaa ka horeeya? Waxaaba ka horeeya dawaafka ka horeeya. Warkaani keeni maayo, laakiin kii horeba hadduu istaagay kii labaad ma imaan karo, ilaa shardi waxa inuu sacyiga hor dawaafka hormariya. Qaal waxay tiri: fashakowtu dalika ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, arrinkaasaan rasuulka ilah u sheegtay. Qaala wuxuu yidhi: ifcalii kamaa yafcalu alxaaju, xaajigu soo falayo kale fal, hayra an laa taduufii bilbeyti xataa tadhuri, hayra an laa taduufii bilbeyt, kacbada ma dawaafiysa xataa tadhuri. Bis taasuu ku ekaystay nabigu sala allahu alayh wasalam. Xadiidkuna sida raajixa intaas ku egyahay, walaa yani walaa bayna safa walmarwati kuma jirto. Wabili qaala xadaثana Maxamed almuhan, xufaadda ragga ajiladahu waaweyni ziyaadadaas ma jirtay leeyihin. Wabili qaala xadaثana Maxamed almuhana annahu qaala xadaثana Cabdulwahaab althaqafiyu annahu qaala markuu mari xaa. Wabili qaala waqaala lii khaliifatu bni Khayaad shabaab ninkii la ohan jiray wey, saaxib taariikh, qaala xadaثana Cabdulwahaab, oo yacni isaga iyo Ibn lmuhana labaduba Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi iyo xadiidka ka wada wariyeen. Macnuhu waa saas wey. Qaala xadaثana Cabdulwahaab. Hadda wuxuu rabaa ujeedadiisa mataqaana, wuxuu rabaa lafdiga khaliifa inuu ku socdo rabaa. Markaa saasoo kale aragtid, calaamad waxaa kuu baxaysa labada lafdi, Ibn lmuhana iyo Khaliifat ibnu Khayaad, labada inuu saas kale u yeelo, ka dambe u rabaa lafdigiisa inuu qaato, ka dambe inuu rabaa lafdigiisa inuu qaato. Marka waa saas. Qaala xadaثana Xabiib Almucalim can Caطaa can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu tacala canhum anhu qaal: ahalla nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa xarmaday, huwa wa asxaabuhu bilxaji, xaj ayay u xarmadeen, walxaal laysa maca axadin minhum, iyaga mid ka mida la jirkiisana hadyun, hadyi uusan ahayn, hayra anabiyi sala allahu calayhi wasalam wadalxata wagayra Dalxata. Zubayr bn Cawaami rag kale waa wadeen, yacni nafar yar ayaa xoolo wadeen, hadyi wadeena loo jeedayaan, laakiin Dalxa keliya ma aha iyo nabi keliya ma aha, dhowr ninoo kale ayaa wadeen. Waqadima Caliyun, Cali baa soo galay radi allahu canhu, min alyaman, Yaman ayuu ka soo galay, wa macahu xaal hadyun uu yahay. Cali Yaman uu jiray radi allahu canhu, Yamanuu ka yimid isagoo hadyi xoolo wada. Faqaala wuxuu yidhi: ahlaltu bima ahalla bihi nabiy sala allahu calayhi wasalam, wixii nabiga soo xarmaday ayaa soo xarmaday buu. Faamara nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu fara asxaabahu an yajcaluuhaa, inay ka yeelaan yani xajadoodii cumratan u bedelaan, waa fasxu alxaji ila alcumra, wayaduufuu dawaaf kacbada. See yeelaya markaas haddii u bedelaan? Acmaasha cumraday samaynayaan wey, yataxalaluuna bicamali alcumra, Oo sacyi, dawaaf, gaabsi bis, waaba xalaaloobeenba. Waa kanoo wayaduufu ay dawaafaan, uma yuqasiru wayaxilu, ayna xalaaloobaan. Ilaa man qof mahee, mankoo kaana macahu lhadyu, hadyi la jirkiisa, qofkii xoola wada mahe inta kale saas ayay yeelayaan. Dadkii xoolaha wada mahe inta kale habkaas samaynayaan. Ilaa man maahee mankoo kaana macahu alhadyu uu ahaaday. Faqaaluu waxay yidhahdeen saxaabtee, waxay yidhahdeen oo yani maxaa ka dhalay meeshii markay xalaal noqdaan, nin walba xaaskiisa waa u tegi karaa, wuxuu rabuu samayn karaa oo awal markii hore qabla alixraam u bannaanaa. Marka faqaaluu waxay yidhahdeen: nandaliqu an nandaliqu, ma tegaynaa, ilaa minan, Mina miyaan tegaynaa, wadakaru axadina, annaga midkeen dakarkiisuna xaal yaqduru uu dhib uu da'ayo. Yacni hadda wuxuu ka soo qaadayaan waa mubaalaqa. Ma inta xaaskan u tagta iyadoo hadda manidii dis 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 ay naga leedahay oo kale, annagu hadda ka soo baxnay, yacni jimaac oo hadda ka soo tagnay, ka soo istaagnay, miyaan haddana Mina aadayna manidii weli ay naga da'ayso? Saas uu leeyahay. Marka yani mubaalaqa waa hadal oo maxayd maaratay oo mubaalaqa ay ku jirto. Faqaaluu waxay dhahdeen: nandaliqu an nandaliqu, ma tegaynaa, ilaa Mina, Mina miyaan aadaynaa, wadakaru axadina walxal dakaru axadina, annaga midka dakarkiisuna yaqduru uu da'ayo oo difdifqayo. Fabalaga anabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa warkaasi gaaray. Faqaala wuxuu yidhi: low istaqbaltu, haddaan qaabili lahaa, min amri, amarkayga xaalo u ka mid yahay, mastadbartu, waxaan gadaal mariyey. Yani maxay tahay? Arrinkii aan soo dhaafay hadduu hadda horteed ahaan lahaa oo aanan soo dhaafi lahayn, ma ahdaytu, hadiiba sooma kaxayeen. Yani waxaa weeyaan maa low calimtu awalan maa calimtu aakhiran. Low calimtu awalan, hore haddaan ogaa lahaa, maa calimtu aakhiran, waxaan dib ka ogaaday, ma ahdaytu, hadiiba sooma kaxeeyaanba, adinka aad la mid noqde. Yacni hadda waxaa ii diidaya inaan sameeyo sida inaan xalaal noqdo, xoolahana ii diidaya si aad iigu dayataan oo arrinku idinkugu sahlanaado. Anigu haddaanan xoolahan wadi lahayn, ma aan haddii aan markii hore aan ogaa lahaa sidaan, yani waxa weye xoolaba sooma kaxeeyeenba. Nabigu muxuu rabaa? Tadmiinan liquluubihim, quluubta inuu dejiyo oo aad u qanciyo ayuu rabaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Laakiin waxa weeyaan waa meesha oo xanaabiladii ay ka yidhahdaan meeshani mutamatic tamatuca, saddexda nooc ee loo xajiyo tamatuca ugu fadli badan ay yidhaahdaan, oo saddexda imaam oo kale iyagu waa diideen, inkastoo iyaga naftooda ay ku kala duwan yihiin xagga fakarka, oo Maalikiyada iyo Shaaficiyada waxay leeyihiin ifraadka ayaa fadli badan, liannahu huwa aladii ikhtaarahu nabiyu sala allahu calayh wasalam linafsihi, wuxuu naftiisa u dooray kaas ayuu ahaa. Muxuu ahaa qoladan axnaaftuna iyagu waxay leeyihiin waxa ugu fadli badan waa qiraanka, liannahu huwa aladii facala nabiyu sala allahu calayh wasalam, waa midkii nabiga oo la baashiro Kacbada iyo kula baashiray ay leeyihiin. Marka midka xanaabila waxay leeyihiin midka ugu fadli badan, waayo nabiga ayaa maxaad maaragtay yidhi oo wuxuuba ka shallaayay leeyihiin oo tamaniye hadduusan xoolaba soo wadi lahayn, oo yidhi: low istaqbaltu min amri ma stadbartu ma ahdaytu. Laakiin muxuu u sameeyey? Waxa weeyaan waxaasoo dhan tadmiinan liquluubihim, quluubta saxaabta raba inuu ku qanciyo, raalli ku noqoto arrinkan ayuu rabaa. Saasuu nabigu u yidhi sala allahu calayhi wasalam. Low istaqbaltu, haddaan qaabili lahaa, min amri, waxaa la yidhaha kelimadaas low istaqbaltu min amri ma stadbartu, carabi, qof carabi ah, carab ah oo nabiga ka horreeyey sal allah alay slam kuba uusan dhawaaqin la yidhaha. Waa hadalka ciddii ugu horreysa ku dhawaaqday oo laga maqlaa nabiga sal allah alay, waana hadal aad iyo aad u xikmo badan wey. Low istaqbaltu min amrii ma stadbartu ma ahdaytu, bihadyi sooma kaxayeen, walowlaa ana maciya alhadyi, hadyi hadduusan la jirki ahaan lahayn, la axlaltu, waa xalaal noqon lahaa. Haddaan hadyi waldeynayn sidiinoo kale xalaal u noqon lahaa. Waxaadad Caaishatu, Caaisha waa xayshay radi allahu canha, fanasakat ilmanaasika, manaasigteeda gudatay, kullaha dhammaanteedii, hayra annahaa lam taduf bilbeyt. Hadda u fiirsha meesha xadiidka iyo tarjumada meesha loo keenay xadiidka, waa meeshan hadda xadiidka meesha loo keenay oo tarjumada baabka taqdilu xaa'idul manaasik kullaha ila dawaafa bilbeyt, hayra annaha lam taduf bilbeyt. Falama dahurat, markay Daahir noqoto, xaydka ay ka Daahir noqotay, daafat bilbeyti bay dawaaftay, waa dawaaf ifaadihi. Qaala waxay tihi: yaa rasuul Allah, tandaliquuna, ma tegaysaan, bixajatin wa cumra miyaad la tegaysaan? Wa andaliqu, aniguna ma tegaya, bixaja, bixajin, xaj bis miyaan la tegayaa bitan. Laakiin xajkeedu inuusan xaj ifraad inaanu ahayn ee inuu qaarina inay ahayd waatan wax badan soo taqriirinay.
Faamara Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin radia allahu tacaala canhuma, ayuu nabigu amray an yakhruja, inuu baxo, macaha, Caaisha inuu la baxo, ila Tanciimi oo ula baxo. Faactamarat, way cumraystay bacda alxaj ay soo cumraysatay. Wabili qaala xadaana Amal bnu Hishaam Alyashkuriy Albasri qaala, waxaana sadogiisa sheekhan mar walba oo ka wariya oo ah Ibnu Culaya. Qaala xadaana Ismaaciil can Ayuuba can Xafsa bint Siriin annaha qaalat: kunaa namnac, waa diidi jirnay, cawaatiqana, gabdhaheena soo qaangaaray, an yakhrujna, inay baxaan. Gabar mar hadday soo qaangaartay, tiri, guryaha guriga kama aysan bixi jirin, maqbiy ahaan jirtay. Faqadimat imra'atun, haweeney baa soo gashay. Fanazala, way degootay, qasra Bani Khalaf, qolada Banu Khalaf la yidhaahdo qasrigooda, filladooda ayay degtay. Faxadatat, haweentaas waxay sheegtay, anna ukhtahaa kaanat, walaashad inay ahayd, taxta rajulin, rajulkoo min asxaabi rasuulillah. Walaasheed waayo waa Umu Cadiya nafteeda, walaasheed waa Umu Cadiya. Walaashay bay tiri, nin saxaabiya ayaa qabay, qad hazaa, rajulkaasoo qad hazaa, duulay, maca rasuulillahi la duulay sala allahu calayhi wasalam, 12 khaswa, 12 duulaan la duulay, 12 duulaan nin la duulay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ghasawaadkii nabiga oo 27-ka ahaa 12 u raacay yani. Wa kaanat ukhtii, walaashayna way ahayd, macahu, ninkaas ninkeeda la jirkiisa, fii sitti ghasawaatin, lix duulaan ayay la socotay. Maxay la socotay? Lix duulaan ayay la socotay ninkeeda oo 12-ka ka mid ah. Qaala, waxay tihi haddaba waa Umu Cadiya ee, kunnaa nudaawii, kuwa daweeyaan ahayn, alkalmaa, kuwa dhaawac ayaan daweyn jirnay, wa naquumu, waanu istaagayna, cala almardaa, kuwa jirana waanu istaagayna, arrinkooda waanu istaagayna. Fasa'alat ukhtii, walaashay baa su'aashay, yacni waa haweenaydii soo degtaa weli warka wadata. Walaashaydii ayaa waxay su'aashay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam. Faqaala, waxay tihi: hal calaa ixdaana, annaga midaan dusheeda ma tahay, ba'sun, wax baasa, in lam yakun lahaa jilbaabun, jilbaab hadduusan u sugnaanin, anlaa takhruja, inaanay bixinin? Haddi mideen haddaysan jalbaab haysanin inaysan ciidaha iyo inaysan u bixin, ma dembi baa yani ka soo gaaray, ma dhibaa ku jira? Qaala sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: litulbishaa, ha u labisto, saaxibatuhaa min jalbaabiha, waltashhad, hana xaadirto, dacwat alkhayra, khayrka iyo wadacwat almu'miniina ha xaadirto. Gabadhii aan jalbaab haysanin, mid kaloo laba jalbaab haystaa kay ku baxaysa maya, ka kale ha cariyeyso, ha u labisto. Sidaas darteedna ha ka qayb gasho gabadhii aan jalbaabka haysanin khayrka iyo dacwat almu'miniin ha ka qayb gasho. Falamaa qadimat Ummu Cadiya, Ummu Cadiya markay soo gashay radiallahu canha, sa'altuha, anaa su'aalay, waan su'aalay. Oo qaal, waxay tihi: sa'alnaaha, waan su'aalnay ayay tiri. Yaa dhahayo? Xafsa bint Siriin. Faqaalat, waxay tihi Umu Cadiya radiallahu canha, wa kaanat, waxayna ahayd Umu Cadiya, laa tadkuru rasuula Allah, rasuulka Ilaahay tu aan sheegin bay ahayd, sala allahu calayhi wasalam, abadan, ilaa qaalat, waxay dhehaysay: biabii huwa, aabbahay ha lagu furta eh, aabbahay ha lagu furta eh, saanuu yidhi. Marka faqulnaa, waxaa dhahna: asamicti, ma maqashay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu kada wa kada? Qaala, waxay tihi: nacam biabii, haa ay tihi, aabbahay ha lagu furta eh. Faqaala, wuxuu yidhi: litakhruj, ha baxda buu yidhi, alcawaatiqu, gabdhaha yacni soo koray oo soo weynaaday, dawaatulkhuduur, khidriyaal kuwa u saaxiibka, waa kuwa maqbiyooyinka qololayaalka dambe lagu xareeyo. Awil cawaatiqu, gabdhaha cawaatiqda soo weynaaday iyo wadawaatulkhuduuri, in laba laga dhigay, in labadooda halba isku yihiin raawi ku shakisan yahay. Walxuyadu, iyo gabdhaha xayd qaba, fayashhadna, waa xaadirayaan, alkhayra wa dacwata almuslimiina ayay xaadirayaan. Wayactazilu lxuyadu, kuwa xayd qabaana waa fogaanayaan, almusallaa, meesha lagu tukaday ka fogaanayaan. Faqultu, waxaan idhi: alxaa'id, yani atashhadu alxaa'id aw takhruju alxaa'id? Ma gabadha xayd qabtaa baxaysa ama xaadiraysa meesha? Faqaal, waxay tiri: oo maxaa dhacay? Awaleysa miyaanu tashhadu, inay xaadirayso, Carafata, watashhadu kada wa kada watashhadu waxaas, miyaysa Carafo xaadirin oo Musdalifa iyo maxaa la mina iyo meel walba miyaysa xaadirin? Kaliya waxaa loo diiday masjidka. Xagee baabka ka khoseeya? Baabun taqdi alxaa'idu manaasiku lahaa ilaa dawaafa bilbeyt. Dawaafka ayaa loo wuxuu ka khoseeya waxa weeyaan wayactazilu lxuyadu bit wayactazilu lxuyad, gabdhaha xayd qaba waa fogaanayaan almusallaa, meesha lagu tukanayo.
Haddii meesha lagu tukanayey ay ka fogaanayaan, maxaad u malaynaysaa masjidna? Waa min baabin awlaa. Haddana masjid isku kumabsii jiray masjidulxaraamkiina, haddana masjidka iska dhaafa kacbadiina waa ka daran tahay weeyaan. Haddaba ma imanayaan weeyaan. Taqdil xaa'idul manaasik kullaha ila tawaaf, dawaafkii mahay oo dawaafna ma tegeyso, mise xaaraamna ma gelayso. Iyo haddana taqdil xaa'id wuxuu kaloo ka khuseeyaa taqdil xaa'id almanaasika kullaha. Manaasigta ka mida waxaa ka mida Mina oo la tago, waxaa ka mida maxaa la yidhahdaa Carafaad oo la istaago, waxaa ka mida Musdalifo oo haddana Mino oo habeena lagu hoydo. Waxaasna waa manaasigtii xajka. Marka waata dhahaysa manaasigto dhan way xaadiraysaa. Waata tiri markaas awalaysa miyaan tashhadu Carafaat wa tashhadu kada wa tashhadu kada, waa taas kada kadadaasoo dhan waa meel ay xaadiraysa meel ka mida wey. Halkaasaad uga baxday baabkaana. Baabu lihlaali min albadxaa wagayriha lilmakiyi walilxaaji idaa kharaja ilaa Mina. Baabulihlaali xarmasho ayuu u baab yahay min albadxaa. Badxaa maxay tahay? Waa waadi Maka, waadi Maka oo laga xarmado, iyo wagayriha badxa kayrkeedii oo lilmakiyi qofkii makiga ahaa oo reer Maka ahaa markuu xaj rabo, idaa araada alxaja yuxrimu min albadxaa iyo wagayrihaa min Maka. Badxa iyo kayrkeed oo Maka ah ayuu ka xarmanayaa. Yani waxa marka yani waxa weyaan qofka waxyaabaha oo waxaa loo jeedaa xadiidkani wuxuu sugayaa miiqaatu ahli Makkata marka idaa araaduu xajan, waxa weeyaan ama ha ahaadeen dadka reer Maka oo reer makiyiinta ah ama kayrkood ha ahaatee, waa nafsu Makkata, nafsu Makkata cala asaxiixi waa sidaas wey. Nafsu Makkata waana sida jumhuur ku tageen, waa sidaas. Qaarna waxay leeyihiin Maka waa axnaafta, Maka iyo wasaa'ir alxaram, Maka iyo xaramka oo dhan way ka xarman karaan ayay leeyihiin, waa kuwa axnaafta. Jumhuurkuna waxay leeyihiin Maka meelaan Maka ahayn kama xarmanayaan, lianna xadiidkii waataan soo marnay oo Ibnu Cabaas radi allahu canhu oo mawaaqiid ka hadlayay, xataa ina ahla Makkata yuxrimuuna min Makka, ahlu Maka reer Maka Maka ayay ka xarmanayaan. Marka waa saas baabu lihlaali min albadxaa iyo wagayrihaa oo min Makata ka mida, toga oo Maka iyo in alle inta kale o dhanba waayahay. Lilmakiyi waa qofka lilmakiyi yani idaa araada alxaja, walilxaaji alxaaj alafaaqi almutamatic idaa kharaja ilaa Mina, yacni qofka oo xaajiga oo makiga kow iyo xaajiga oo yani maxaa la yidhahdaa aafaaqiga ah oo jihooyin kale ka yimid oo mutamatica, yani ilaa ninkii kale nin kale Maka kama xarmanayo. Dadka oo qaaniniinta ah amase mufridiinta ah iyagu meelihii loo xadiday ayay ka soo xarmanayaan, xajka uga soo xarmanayaan. Qolo walba meeshii oo miiqaadkeedii ka soo xarmanaysaa. Ama qofka mutamatica ah Cumaruu ka soo xarmaday miiqaadkiisii, Makana dhexdeedu ka xarmanaya sida kalmakiyi, laakiin waa kala xugumoo kana hadiya laga rabaa, kana hadyi lagama rabo. Intaa una ayaa udhexeeya qofka makiga iyo qofka aafaaqiga oo mutamatica ah. Saas in loo kala fahmaan rabaa. Warka taraajimta cilmi badan ayaa ku jira, marka qofku in si wanaagsan loo fahmaan rabaa. Hadda marka hore welilxaaji, xaajiga laga hadlaya alxaaju alaafaaqi baa laga hadlaya, waa xaajiga aafaaqiga oo jihooyinka kale ka yimid oo haddana mutamatica ah. Alxaaj alaafaaqiyu almutamaticu isaguna Maka ayuu ka xarmanaya. Goorma? Idaa kharaja, markuu baxay ilaa Mina, Mina markuu baxayo, ilaa markuu Mina u baxaya, labadaba Mina markay u baxayaanay xarmanayaan. Wa su'ila Cadaa, Cadaa ayaa la su'aalay raximah llah, Cadaa ibn Abi Rabaax, can ilmujaawiri, kii mujaawirka ahaa oo yulabii bilxaj, qofka mujaawirka ah oo muctakifka ah, maxaa la yidhahdaa, qofka muctakifka ah oo Maka muctakif ku ah, bal ka warran. Qaala wuxuu yidhi kaana Bnu Cumar radi allahu canhu wuxuu ahaa yulabii yowma tarwiyati, yacni goormuu xarmanayaa baa la weydiiyey qofka mujaawirka ah oo deriska la ah oo makiga ah, ama ha u dhasho oo reer Maka ha ahaado Ama maxaad maaratay mid waarid calayhim, mid soo arooray ha ahaado. Markaasuu yidhi Ibn Cumar radiallahu canhu wuxuu ahaa buu yulabii yowma tarwiyati idaa salla duhra wastawaa calaa raaxilati. Markuu duhurka ku tukado yacni Maka oo daabadiisa uu koro maalinka yowmu tarwiya, halkaas ku xarmanaya. Maalinkaas ayuu maxaa la yidhahdaa qofka goormaa fadli badan inuu xarmado, qofka makiga ah ama mutamatica? Mutamatic hadda aan soo sheegnay iyo qofkii makiga ahaa, waxaa fadli badan inuu xarmado, yacni maxaad maarata, waxaa fadli badan ixraamkiisa inuu noqdo yowmu tarwiya, waa maalinka sideedaad inuu xarmado iyo fadli badan. Marka laakiin Sayidina Cumar radi allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi annahu qaala liahli Makata, inuu ahlu Maka ku yidhi: "Maa lakum yaqdamu annaasu calaykum?" Maxaa idinku dhacay? Waa kuwan dadku soo gelaya shucuhan, ayagoo basaasan, wa antum tandaxuuna diiban mudhiniin, adinkoo iscatarinayo, isdhiibinayo oo maxaa la yidhaha issubkaya. Marka idaa ra'aytum alhilaal bisha Dulxija marka aragtaan buu yidhi, faahillu bilxaj, xaj u xarmada. Yaa yidhi? Sayidina Cumar radi allahu canhu. Laakiin waxaa maxayd maarata fadli badan inuu qofku yani maxaa la yidhahdaa uu xarmada saasay tahay, iyadoo oo maxaad maaratay oo Sayidina Cumar saas uu yidhi. Maca dalika haddana waxaa fadli badan inuu xarmado yowmu tarwiya. Marka waa saas. Marka Ibnulmundir wuxuu yidhi oo raggii a'immadii ka mida waaweynaa: "Alafdalu an yuhilla yowma tarwiyati." Afdalku waxa weeyaan horta ka hor hadduu xarmado waa u bannaanta, waa si hadda Sayidina Cumar uu yidhi, waa u bannaanta ka hor hadduu xarmado, wax dhibaata ma laha. Laakiin waxaa fadli badan yowma tarwiya, ila almutamatic, qofka mutamatica mahee, alladii mutamatico laa yajidu alhadyi, hadyi aan helaynin, wayuriidu sooma, soomna doonaya. Muxuu rabaa qofka mutamatica oo hadyi aan hadyi haysanin, xoola aan haysanin, oo hadyiga isaga bixiyo? Wuxuu samaynaya wayuriidu sooma, soomna doonaya badala alhadyi, fayucajilu ihlaala bi ihlaalka wuu dedejinaya, liyasuuma alaaata ayaamin bacda an yuxrim. Markaas wuu xarmanaya maalinka shanaad oo kale, shan, lix, toddoba, may lixaad uu xarmanaya, lix soo habeenka lixaad oo kale uu xarmanaya, si hada liyusbixa saa'iman, si u waabari isagoo saa'iman muxriman ah. Markaas wuxuu soomaya lix, toddoba, sideed ilaa sagaal. In la soomo lama rabo, Carafaada la joogaa, soonkuna maalinkaas lama rabo in la soomo, in la soomo lama rabo maalinka isaga ah, in la afuran yaha la rabaa. Saddexaas maal marka habeenka lixaad uu xarmanaya bas waa soomaya maalinkaas lixaad, lix, toddoba, sideed, saddexdii alaaatun fi lxaji saasuu u soomay bas. Hadhow markuu reerkiis tago oo toddobadii kale oo soomaya haddana qofkaas maha. Inta kale waxaa la rabaa yowmu tarwiya inuu xarmado weeyaan macnuhu. Waayahay, marka waa sidaas weeyaan. Marka wuxuu yidhi: yulabii yowma tarwiyati idaa salla duhra wastawa calaa raaxilati. Wa qaala Cabdulmalik ibn Abi Sulaymaan Alcarzim, marba haddii uu Cadaa ka wariyo waxaan dhahnay waa Cabdulmalik ibn Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan dheh, ibn Abi Sulaymaan Alcarzami, can Cadaa can Jaabirin radi allahu canhu wuxuu yihi: qadimna maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, annagoo nabiga la socon ayaan galnay, faaxlalna, waa xalaalownay, xataa yowma tarwiyati, waata ilaa yowma tarwiya ayaan xalaalownay. Wa jacalnaa Makata, Makana waxaanu yeelnay bidahrin, dhabarkeenaan yeelnay. Markaasaa ma wuxuu yidhi: axlalna, waan xalaalownay, xataa yowma tarwiyati, xalaal ayaan ahayn. Waa dadkii mutamaticiintaha wey, oo yacni aladiina fasakhuu xajahum ila alcumra. Wajacalnaa xataa jacalnaa, ilaa aan yeelno Makata bidahrin, ilaa aan Maka dhabarkeenna xijinno. Labaynaa, markaasaan xarmanay bilxaj, markaasaan xajka u xarmanay. Waa dadkii mutamaticiinta ahaa. Markaan dhaqaaqnay oo Maka dhabarkeen aan xijinay yaan dhahnay labayk allaahuma bilxaji dhahnay. Wa qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi isaguna can Jaabirin: ahlalnaa, waa xarmanay, min albadxaa ayaan ka xarmanay. Badxaa waa togii oo Maka, waa meesha hadda oo Daakhir la yidhaahdo oo togaas mari jiray, kaas naftiisa wey. Wa qaala Cubayd ibnu Jurayj, Cubayd ibnu Jurayj wuxuu yidhi libni Cumara radi allahu canhu, wuxuu ku yidhi tahaaradan ku soo maray xadiidkan Cubayd ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj maaha kii hadda markii aan soo maraynay oo ka warinayo xadiidka Ibnu Cuyeyne iyo hadda ka warinaya aan soo marnay ma aha, iyo ka wariyo dabaqadaas Cadaa ka wariyo oo Ibnu Cuyeyne ka wariyo oo Maalik ka wariyo, Zuhri ka wariyo oo ma aha. Kani waa ka akbar min hada, shaqa iskuma laha. Marka wuxuu yidhi waqaala Cubayd ibnu Jurayj libni Cumar radi allahu canhuma, wuxuu ku yidhi: ra'aytuku, waan ku arkay Ibni Cumarow, Idaa kunta bimakata, Maka markaad joogtid, ahalla naas, dadka way xarmadaan, idaa ra'awuu lhilaala, bisha markay arkaan, bisha Dulxija markay arkaan ayay xarmadaan. Walam tuhilla anta, adigu ma xarmatid, xataa yowma tarwiyati, ilaa yowma tarwiya ma xarmatid. Maalinka yowma tarwiya ayaad xarmataa. Faqaala wuxuu yidhi, ibn Cumar wuxuu ku jawaabay radi allahu canhu: lam ara nabiya, nabiga ma arkin sala allahu alayh wasalam, yuhillu, isagoo xarmanaya, xataa tanbacisa, ilaa ay la baxdo, bihi isaga, raaxilatuhu, daabadiis markay nabiga la baxayso sala allahu calayhi wasalam ayaa arkay isagoo xarmanaya. Si kale hadda kuma suurtoobi kartee, anigana daabadeedu markay la baxayso oo acmaashii aan kala go'in aan gelayno ayaa maxaad maaratay aan xarmanaya aniguna. Waa sax, waa wuu asiibay Ibn Cumar radi allahu canhuma. Baabun ayna yusalli duhra yowma atarwiyati, maalinka yowma tarwiya xaggee qofka duhurka ku tukanaya maalinka yowma tarwiya. Horta tarwiya maxaa loogu bixiyey? Liannahum kaanuu yarwuuna fiiha ibilan, waxay geelooda ayay wabxin jireen min almaa, wayatarawuuna min almaa, biyana iyaguna yacnii dad geelana waa waraabin jireen, iyaguna biyo badanay cabi jireen, biyana waa qaadan jireen. Lianna tilka alamaakin lam takun id daaka fiiha aabaar. Meeshaan hadda xajka lagu maro oo Mino lahoo, Musdalifa lahoo, Carafaad lahoo, dhulkaas dhan wax ceelala iyo midna dhul oo wuxuu ahaa oo yacnii oo maxaa oo aan wax biyaa lahayn ayuu ahaa. Markaas biyaha Maka ka soo qaadan jireen, biyihii qofka oo dhowrkaas maalmood isticmaal lahaa oo dhan ayuu qofka soo qaadan jiray. Gaadiidkoodana biyo ka soo wabxin jireen, iyaguna ay biyaha soo qaadan jireen. Marka lianna tilka alamaakin lam takun id daaka fiiha aabaar walaa cuyuun, ilo biyana may lahayn. Wa ama alaan faqad kahurat jiddan, saasuu yihi Xaafid Ibnu Xajar. Wastaqnuu can xamli ilmaa, biyo in la qaatana waa ka deeqtoomeen. Biyo in hadday ka sii daran tahay, tii hore macno ma lahayne, hadda aad looga sii dhigao meel walba tubbaaba socotaba, ceelba maba jiraba hadda, asagoo ceel oo ka hadlayo biyo lagala soo baxayo wadaan u baahane. Waqad rawa Alfaakihiyu buu yidhi, Imaam Faakihi baa wariyey, waa raggii hore u ahaa, fii kitaabi Makkata, Maka kitaabka uga hadlayo, min dariiqi Mujaahidin qaala wuxuu yidhi, Mujaahida wuxuu yidhi: qaala Cabdullahi bni Cumar: yaa Mujaahid, idaa ra'ayta almaa, haddaad bi aragto, bidariiqi Makata, jidka Maka haddaad biyo ku aragtid buu yidhi, wa ra'ayta albinaa, dhismihiin aragtid, yacluu akhaashibaha, isagoo buuraheeda iyo ka sara maray haddaad aragtid, yacni dabaqyada iyo buuraha ka sara maray haddaad aragtid buu yidhi, faqad xidraka buu yidhi, digtoonidaada qaado, arrinku waa halis buu yidhi. Markaas wa fii riwaayatin: faclam ana alamra qad adallaka buu yidhi. Ana alamr yani qiyaamihii baa soo dhowaaday. Waa si hadduu ka hadlaya sida ay tahay hadda wey marka ay buuraha ka shamareen. Berigii hore markii intaan hadda oo waxyaabahan casriga intaan la gaarin, dhismayaalkan casriga, dabaqya waa jiri jireen. Oo hadda marka aragtid Makadii hore, marka aragtid dabaqya waa jiraan oo shub iyo midna aan lahayn, oo saddex saddex dabaq iyo afar afar iyo shan shan iyo waad arkaysaa, laakiin waxaasoo macno ma lahayn. Hadda waa 50 50, 50 50. Markaasaa buurahoo dhan waxaa ka sarreeya baalkii, maxaa la yidhaha, baaleeda ka sarreeya. Marka markuu Ibn Cumar sheegayo arrinku waa kusoo hariyey buu yidhi, arrinkiibaa kusoo hariyey qiyaamihii saas la soco buu yidhi. Waa hadal aad u weyn hadalkani. Marka adugu calaa kulli xaal, marka yowmu tarwiya saasa, tarwiya saasa loo yidhi. Calaa kulli xaal waa biyaha oo la qaadanayo. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Maxamed Aljucfiy musnad weyaane qaala xadaثana Isxaaq Alazraq, Isxaaq ibn Yuusuf Alazraq, annahu qaala xadaثana Sufyaan huwa Thawri can Cabdilcaziiz ibni Rufayc. Cabdilcaziiz ibni Rufayc qaala: sa'altu Anas bna Malik. Anas bn Malik Cabdilcaziizka mashhuurka ku ah waa oo wax badanna aan soo marnay kitaabkan iyo kutubta kaleba, waa Cabdilcaziiz ibni Suhayb. Cabdilcaziiz ibni Suhayb iyo Thaabit Albun, raggaas way ragga lagu yaqaano, laakiin Cabdilcaziiz ibn Rufayc halkan xadiis bis ayuu ku leeyahay, maxaad maaratay, Anas ibnu Malik radi allahu canhu kitaabkan. Rag kale waa jiraan, rag kale waa jiraan isagoo ka warinaya, laakiin Anas ibn Malik halkan xadiis bes ayuu saxiixa ku leeyahay, meel kale kuugu imaan maayo isagoo Anas ka warinaya. Qaala: sa'altu Anas bn Malikin radi allahu canhu qaala qultu: akhbirnii, waxaan ku yidhi Anas ibn Malik, akhbirnii bishayin, Anasow shay i sheeg, sheegoo caqaltahu, aduu aad garatay, can inabi aad ka garatay sala allahu calayhi wasalam, ayna salla duhra waalcasra yowma atarwiyati, maalinka yowma tarwiya xaggee nabigu sala allahu calayh wasalam duhr iyo casr ku tukaday? Qaala wuxuu bimina, Mina ayuu ku tukaday, Mina ayuu ku tukaday. Ilaa shan salaadood la rabaa Mina in lagu tukado: salaada duhur ilaa salaada fajar. Fajarka markii la tukado wax la tukan horaa loo dhaqaaqaya. Qultu waxaan idhi: fa ina salla alcasra, casrka xaggee buu tukaday? Yowma nafri, annafru athaani, maalinkii saddex tobnaadka Nabiga sal Allahu alay wasalam casarka waxay ku tukaday? Qaala bilabdax buu ku tukaday. Abdax waa meesha hadda aan sheegaynay oo maxayd maaratay, waa makaa la soo galaa. Uma qaala wuxuu yidhi: ifcal kama yafcalu umaraa'uka, war sida umaradaadu. Wuxuu ka cabsaday inuu dadka umarada meesha waxaa ka fahmaysaa dadka umarada berigaas joogay waa khilaafi jireen sunnada, waa khilaafi jireen. Meesha nabiga uu ku tuka inay ku tukadaana dhici karta oo meelo kale ay ku tukadaan, meelo kale maxay ay ku tukadaana dhici karaysay. Markaasuu yidhi: ha isku khilaafin umaradaada. Inkastoo sunnadu ay saas tahay, in la raacana ay habboon tahay, haddii laakiin haddana waxa weeyaan in dadku iskhilaafaan ayaa wax walba ka darane, ha khilaafin umaradaada ee iyaga la tuka, meeshay ku tukadaan ku tuka buu yidhi, meesha ay ku tukadaan ku tuka. Wabili qaala xadaثana Caliy Almadiini weeyaane annahu samica Abaa Bakr bn Cayaash, imaamkii caabidka ahaa, ilaa 20,000 oo jeer ayuu qur-aanka gurigiisa ku dhameeyey baa la yidhaha, 20,000 oo mar. Qaala xadaثana Cabdulcaziiz huwa bnu Rufaycin qaala laqiitu Anasan xaa. Wabili qaala xadathanii Ismaaciil bni Abaan, Ismaaciil bni Abaan Alwaraaq Alasdiyu Abu Isxaaq Alkuufi, waa hiqatun laakinahu tukullima, waa la dacniyey litashayuc, xoogaa shiicanima ku jirtay markaasaa. Laakiin tashayucu qofka in loo dacniyo ma ahan, isagaa lagula xisaabtamaya shiicanimadiisa, lakiin annagoo xadiidka inaan ka qaadanaan rabnaa. Haddii marka ammaanadiisa iyo sidqigiisa iyo dabdigiisa la helo, khalaas, inta kale isagay khusaysaa, inta kale isaga ayaa maxaad maarata xumidiisa ay saaranta, hadduusan daaciye uusan ahayn, uusan dadka ugu yeerin shiicanimada. Qaala marka wuxuu yidhi calaa kulli xaal, wabihi qaala xadaanii Ismaaciil bni Abaan annahu qaala xadaana Abu Bakr cayaashka weeyaan, can Cabdilcaziiz annahu qaala. Hadduu fiirsa markii hore riwaayada Caliy almadiini muxuu yidhi? Xadaanaa Caliyun ayuu yidhi annahu samica Abaa Bakrin qaala xadaana Cabdilcaziiz qaala laqiitu Anasan. Marka waxa weyaan sanadkoo dhan samaac ayuu ku dhameeyey, saas darteed ayuu hormariyo, midkaan uu uga hormariyey kan, sababta uu dib dhigay kan waa xadaana Abu Bakr markuu yidhi can Cabdilcaziiz qaala kharajtu ilaa Minan yowma tarwiic, can iyo wax ku jirta, saas darteed ayuu lafdiga hore u hormariyey. Kharajtu ilaa Minan ayaan u baxay yowma tarwiyati, falaqiitu Anasan radi allahu canhu ayaan la kulmay daahiban, xaalo uu tegayo, uu socdo, calaa ximaarin, dameer dushiis, dameer uu fushaya Anas radi allahu canhu. Faqultu waxaan yidhi: ayna salla nabiyu? Nabigu waxay ku tukaday sal alla alay hada alyowma aduhra. Faqaala wuxuu: undur xaysu yusallii umaraa'uka fasalli. War waxaad inta iska dhaafteed meeshii nabigu ku tukaday waxaad yeelaysaa umaradaadu meeshay ku tukadaan ku tuko. Wuxuu fahmay inuu meesha u sheego hadhow inuu ninkan dhib haddii ka soo gaaro la yidhahdo ninkani waa mukhaalif lilimaam, imaamka ayuu khilaafayaa, in dhib uga yimaado ka cabsi. Markaas wuxuu ordoo meeshuu ku tukanayo ee imaamkaaga kula tuka buu yidhi. Baabu salaati biminan, Mina oo lagu tukadayo, salaada Mina lagu tukanaya ma la hal yuqsaru rubaaciyatu, salaaddii afar afarta ma la gaabinaya am laa, mase lama gaabinayo? Wabili qaala xadaثana Ibrahim bn Mundir Alxizaami anhu qaala xadaثana ibn Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin anhu qaala akhbaranii Cubayd Allahi bni Cabdillahi bni Cumar can abiihi wa Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala sallaa rasul lah sal alla alay slm biminan ragcatayn, laba ragco nabigu Mina ku tukaday, wa Abu Bakrinna waa ku tukaday, wa Cumar waa ku tukaday, wa Cuthmaan waa ku tukaday, sadran min khilaafatihi, qaybtii hore khilaafadiisa Cuthmaana radi allahu canhu waa ku tukanay, laakiin markii dambe ayuu afar ka dhigay. Wabili qaala xadaثana Aadam anahu qaala xadaثana Shucbata can Abi Isxaaq Alhamadani, Abu Isxaaq Asabiicigi weyaane, can Xaarisa Wahbin Alkhuzaaci radi allahu canhu qaala sallaa bina nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayaana tukiyey, walxal naxnu anaguna akharu maa kunaa, intaan soo marnay kuwa ugu badan aan ahayn, markaan ugu badnayn qad markaas ka hor intaasoo marka ugu badan annagoo ah yo nabigu aamanuhu kuwa ugu amniga badan, markaan ugu amniga badnayn uguna fara badnayn yuu nabiguna tukiyey sal allahu alay waslm biminan rakcatayn, laba ragco nagu tukiyey sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Qabist bn Cuqbata anahu qaala xadaثana Sufyaan huwa athawri can Ilacmash can Ibraahim can Cabdiraxmaan ibnu Yaziid, Cabdiraxmaan ibnu Yaziid akhuu Aswad ibnu Yaziid weeyaane, can Cabdillaahi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: sallaytu maca annabiy sala allahu alay slm rakcatayn, wa maca Abi Bakrin radi allahu canhu rakcatayn, wa maca Cumara radi allahu canhu rakcatayn, uma tafaraqat bikum uruq, kabacdi ayaa jidadka idinla kala tageen buu yidhi.
Uma tafaraqat, way kala tagtay, bikum adinka waxaa idinla kala tegey, aduruqu, waddooyinka baa idinla kala tegey, yani waa iskhilaafteen. Minhum man yusallii ragcatayn wa minhum man yusallii arbacan. Fayaa layta xadii buu yidhi, dheeftaydu may ahaato min arbacin, afar iigu dheef ah, ragcataani mutaqabalataani. Fayaa layta xadii buu yidhi, dheeftaydu may ahaato min arbacin, yani ragcataani. Fayaa layta xadii, dheeftaydu may ahaato, Allahu almustacaan, ragcataani mutaqabalataani, laba ragcoo la aqbalayo, min arbacin, afar ka mid afarta. Yani muxuu sameeyey? Afartii wuxuu la tukaday Cuthmaan radi Allahu canhu, wuu ku waafaqay, wuu la tukaday. Waatan soo mar, alkhilaafu ashaddu, khilaafka ayaa xun oo shar, alkhilaafu sharun, khilaafku waa shar, waa tuulaa. Marka wuxuu leeyahay, yani Ilaahay buu arrinka u dhiibanaya, waayo qeybka ma oga, ma la aqbalaya mase lama aqbalayo, salaadiis Ilahay ma aqbali doona mase. Markaasuu fatamanaa, wuxuu tamaniyey radi Allahu canhu an yaqbala minhu min alarbaci allatii yusaliihaa, afarta oo tukanayo, ragcatan, laba inuu ka aqbalo. Hadduu laba, walow lam yaqbali zaa'ida, xataa labada kale tusa aqbalin, laba kaliya in lii aqbala fiicnaa laheed uu leeyahy. Fayaa layta xadii min arbacin, afar dheefteedu may ahaato, ragcataan, laba ragco oo mutaqabal, afarta aan tukanayo dheefta aan ka helaya may ahaato laba ragco la aqbalo. Macnuhu waa saas wey. Fayaa layta xadii, dheefteedu may ahaataad leedahay, min arbacin, afarta iigu dheef ah, ragcataani, laba ragco. Waxaa tidhahaa min arbacin, afarta dheefta afarta aan ku leeyahay, yani ragcataani mutaqabalatan, laba ragco laga aqbala may ahaato. Baabu sawmi yowmi Carafata, baabu xukmi sawmi yowmi Carafata, yani sowm Carafa, maalinka Carafa ma soomaya qofkii mase? Wabili qaala xadaثana Cali bn Cabdillahi annahu qaala xadaثana Sufyaan can الZuhriy annahu qaala xadaثana Saaliman annahu qaala samictu Cumayran, ayaan maqlay buu yidhi, Cumayr mawlaa Ummi lfadli, Cumayr mawlaa Ummi lfadli baan maqlay, can Ummi lfadli waalidatu Ibni Cabaas radi Allahu canhuma. Shaka annaasu, dadkii baa shakiyeen. Um lfadli maxay tiri? Shaka annaasu, dadkii baa shakiyeen, yowma Carafata fii sawmi nabiyi sala Allahu alayh wasalam. Dadki waxay ku shakiyeen nabigu maalin ma sooman yahay mase uu afuran yahay, ma sooman yahay mase uu afuran yahay. Markaas fabacadtu, waan diray, ila nabi, waxaan u diray, sala Allahu alay waslm, bisharaabin fasharibahu, cabitaana u diray, aan u gee nabiga sal cabitaanka u gee. Markaasaa loo geeyey, waa cabay sala Allahu alayh wasalam. Halkaasa waxaa lagu ogaaday, maxaa la yidhahdaa, inuusan soomanayn nabigu sala Allahu calayhi wasalam, inuu soomanayna lagu ogaaday. Qof marka aad rabto inaad tirado ma sooman tahay mase, afka lagama yidhaahdo, waxba xoogaa la siiyaa. Markaasaa la yidhahdaa xoogaa shaah cab, caana cab, kaala qadayni aa la yidhahdaa, kaala qadayni ah. Haddaad rabto inaad ogaato bas. Markaasuu ku leey hadduu soomaya waa soomanahay, haddii kale maxaad maaratay. Laakiin adoon qadaba ogolayn, maxaa soonkiisa ka rabtaa marka qofkaas? Baabu talbiyati, talbiya ayuu u baabiyay, watakbiir idaa gadaa min Minan aw Carafa. Qofka markuu jarmaado Mina uu ka jarmaado oo Carafa uu u socdo, talbiyadii iyo takbiirtii ma talbiyeysanaya mase waa takbiirsanaya? Amase waxaad leedahay, yani waxa u qadaran waxa weeyaan baabu mashruuciyati talbiyati waatakbiir, talbiyadii iyo takbiirtii labadaba mashruucnimadoodiiba u baab yahay, idaa qadaa, markuu jarmaadayo kalahayo, min Minan ilaa Carafa, Carafana u socdo. Wabili qaala xadaثana Cabdallah bn Yuusuf Atinisi annahu qaala akhbarana Malik can Maxamed bn Abi Bakrin Athaqafiy. Maxamed bn Abi Bakrin Athaqafi isaguna laysa lahu fi saxiixi saxiixa, waa nin xijaazi ah oo reer Xijaaz ah oo hiqa ah, laakinahu laysa lahu xadiiثu aakhar yani fi saxiixi hayr hada xadiis kan midkaan maan mid kale ma laha. Annahu sa'ala Anasan radi Allahu canhu, Anas bna Maalikin radi Allahu canhu, wahumaa xaal labadoodu haadiyaan ay jarmaadayaan, min Makata, Maka ay ka jarmaadeen, ilaa Carafata iyagu u soconna u soconna, yaan weydiiyey buu yidhi: kayfa kuntum tasnacuuna, sidee ayaa samayn jirteen, fii hada alyowm, maalinkan oo sagaalaad, waa maalinka sagaalaad la maryahay, maca rasuuli xaala atiin sala Allahu alayh wasalam, markaad nabiga la joogtaan maxaa samayn jirteen? Faqaala wuxuu yidhi: kaana yuhilu mina almuhilu, kaana waxaa yuhilu mid tawxiidsada, mina anaga xaala una almuhilu, falaa yunkaru caley, lama inkirin. Yani maxay tahay? Labayk allaahuma labayk, Labeyk tawxiidka Ilahay buu ku jiraa. Wayukabiru mina almukabir, qofka takbiirsanayana waa takbiirsanayey oo annaga naga mida, falaa yunkaru calayh, lama inkiraynin, cid inkiraysay ma jirto. Falaa yunkaru, yacni dadkaas dad is inkira maba aysan, dad is ceebceebeeya, taydaas xane ta kale ka soo leexo, waa dadka oo zamankan oo fasaaday oo haddii aniga safkayga lagaa waayo waad luntay ah, anaa jidka sax, anaa kaligay janno gelaya ah, dadka noocaan dadkaana sameeya ee dadkaas waxaa saafi bay ka ahaayeen. Laa yaciibu axaduna calaa riwaayo kale ahayd, laa yaciibu axaduna calaa saaxibihi, qof qof ceebaynaya ma jirin, lianna qof walba wuxuu yahay camalkiisu qof walbaaba leeyahayba, ilaa qofkii munkar ku dhaca maayo, munkar muxaqaq muttafaqun calayh, munkar oo xaqiiqo ahoo dhab ah oo laysku waafaqsany munkarnimiisa. Xataa haddii waxyaabaha munkaraadka hadda laysku khilaafsan yahay, madaahibta ku kala aragti duwan yihiin oo xaaraam qol u aragto qolna aysan xaaraam u arkin, qofka samaynaya kuma inkiri kartid, xataa ijmaacan kuma inkiri kartid, lianna qofka agtiisa sheegan xalaal iyo ku yahay. Wahaakada acmaasha aniga marka kaligii haddaan saas yeelin waa maxaad maarata, anaa kaligay saana, anaa jidkii nabiga ku socda, anaa saxaabtii, anaa kaligay waddadaas ku socda, inta kalena waa baatil, wax la yidhahdaa ma jirto. Taasi ayada nafteeda mukhaalafatun lihadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam saxaabatihi walihadyi a'immati almuslimiin, taasaaba ahba. Ninka adeer waddadiisa u bannee, haddii aad isku waafaqsantihiin nacam, markaas ku inkir ka soco. Marka ujeeddadu waa saas weeyaan. Wayukabiru mina almukabiru falaa yunkaru calayh. Baabu tahjiir, degdegida iyo u baabyahay biroox yowma Carafa. Yani maxaa loola jeedaa? Ilaa sidii loo sii socday sidii hadda la sameeyo ma jiri jirin, ummadduna sidaan uma badnayn, makhluuq iyo dhama hadda soo fakaday, malaayiina imaanaysa, markaasna dad yara imaanayo 100,000 ay waxa dham wada ahaayeen. Carafaad baa la geli maayo marka hore. Carafaad waxaa la rabaa in la galo sida sunnadu ay tahay, maxaa la yidhahdaa, markii zawaalka la gaaro oo duhurka iyo casarka laysku jamciyo ayaa la gelayaa ardo Carafaad loo yaqaan. Markaas ee markii wixii ka horeeya Namira iyo Waadi Curana iyo aa la joogaya, meelahaasaa la joogjoogaya. Markii laakiin duhurka la tukado ayaa markaas la gelaya dhulka Carafaad in la gala rabaa. Marka taas wuxuu ka hadlaya marka baabu tahjiiri, degdegid ayuu u baab yahay, birawaax, caraabidda oo loo degdegay yowma Carafata, yani min Namirata, Namira ayaa laga degdegaya markaas la gelaya. Wbili qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi annahu qaala akhbarana Malik can ibni Shihaabin can Saalim annahu qaala kataba Cabdilmalik ibnu Marwaan oo ahaa boqorkii ahaa Almelik Cabdallah Cabdalmelik, boqorkii oo Cabdulmelik ayaa maxaad maaratay wuxuu soo qoray ila Alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf wuxuu u soo qoray anlaa yukhaalifa bna Cumara, Ibna Cumar inuusan khilaafin fi lxaji. Wuxuu yihi arrinta xajka uga dambee Ibn Cumar, lianna waxaa la rabaa masaa'isha diiniga ah in looga dambeeyo dadka ahalka oo culummada ah looga dambeeyo, ama rusus adigu arrinta kaleo dowladda iyo siyaasadda iska matalo, laakiin umuurta oo manaasigta iyo xajka iyo ku saabsan Ibn Cumar waa inaad uga dambaysaa buu yidhi. Waa arrinta uu ka xanaaqayba Xajaaj oo min ajlihiba Ibn Cumar u dilay. Marka waana markuu dilay Cabdullahi bni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr markuu ka takhalusoo dilay oo salbiyey, waa isku waafaqsan isaga iyo imaamkiisa oo Cabdulmalik, waa isku waafaqsanaya dilka Ibnu Zubayr, laakiin ninkaas ilaalin weyn ayuu hayay iyo maxaad maaragtay Ibn Cumar radi allahu canhuma. Markaasuu calaa kulli xaal wuxuu yidhi ka dambey buu yidhi umuurta xajka asaga uga dambeeya, allaa yukhaalifa bna Cumara fi lxaj. Fajaءa bnu Cumara, Ibn Cumar ayaa yimid radi allahu canhuma, wa ana aniguna xaal Saalimaa dhahaya macahu Ibn Cumar aan la socdo, anuu aabbahay la socda ayaan mid buu yidhi yowma Carafata, maalinka Carafa ayaan nimid. Xiina goormaan u nimid? Xiina zaalat ishams, qoraxda markay zuushay. Fasaaxa markaasuu qayliyey Ibnu Cumara qayliyey radia allahu canhuma cinda suraadiqi alxajaaj, Xajaaj suraadiqiisi, suraadiq waxa weyaan guriga marka la daydka, daydkiisa inta yimid, daydkii oo teendhadiisii, teendhadii xataa dayda u samaysana. Markuu teendhadii waa meel oo caawa caawa xataa aan lagu hoyanayn, xalana aan lagu hoyan. Marka de waa nin iska madax madaxinaye, suraadiquba u samaysaba, suraadiq agtiisa uu ka qayliyey marka Ibn Cumar radi allahu canhuma ma gelay ilaa iska geli maayo, kor ayuu u qayliyey. Fakharaja waa baxay Xajaajkii, wa caleyhi dushiisa xaal milxafatun, milxafa ay ku sugan, milxafataasoo macasfaratun, macasfar waaba karaahi iyo xaaraama laysku hayaa, de xaaraam kaloo dhiig daadiinuba ku jira ninkani, waxaas biyo lagula yaabaaba, maro mucasfaro ah oo ku xarmaday iyo Lagula yaabi maayo dembigiisa kalaa ka sii weyn iyo boqolaalka kuna oo laayey. Calaa kulli xaal, fakharaja waa baxay Xajaajkii, wa caley dushiisa xaal milxafatan milxafa ay tahay. Milxafada waa go'a weyn, go'a weyn oo shalmshalmka ah, milxafadoo mucasfaratun oo casfarna la mariyey, lagu dhaaroobay. Faqaala wuxuu yidhi: maa laka yaa Abaa Cabdiraxmaan? Abaa Cabdiraxmaanoo, maxaa rabtaa? Maxaa kugu dhacay? Xaalkaagu waa sidee? Faqala wuxuu yidhi: alrawaax, in kunta turiidu sunna cajili rawaaxa wey, rawaaxa dedeji, dedeji rawaaxa, caraabada. In kunta turiidu sunna, haddaad sunnadeed ma sunnu rabaa ninkaani. Qaala wuxuu yidhi: haadihi saaca, ma haddadan, hadda miyaan gelaynaa yacni? Markaasuu qaala wuxuu yidhi: nacam, hadda, hadda waa waqtigii nabigu galay sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi: faandirnii, isug, xataa ufiida, aan shubo, calaa ra'sii, madaxayga aan biyo ku shube, uma akhruj, kabacdin aan soo baxe. Xoogaha sugbal, waa kululahay, aan issoo qaboojiye. Waxba hadda Carafaad oo lagu qubaysto maxaad maaratay wax oo sunnaho gaara maaha iyadu. Waxba hadda Xajaaj qubayskiisa sunanimo laga qaada maayo. Xajaaj wax uu sameeyey inta waa sunno la yira laga qaada maayo, wax ahal uma aha sunno isagu yihi. Fa andirni, isagu yidhi, xataa ufiida calaa ra'sii uma akhruj. Fanazala, waa degooday, xataa kharaja, waa soo degay. Marka Ibn Cumar radi allahu canhuma waa degay, waxay kutusinaysaa inuu marka horeba daabad saaraa. Xataa kharaja alxajaaju, ilaa uu soo baxo. Fasaara, markaa socday Xajaaj, baynii wa bayna abii, anigii aabbahay dhexdeenna ayuu Xajaaj socdaa markaa. Faqultu waxaan idhi: in kunta turiidu sunna, Saalimaa dhahaya radiallahu canhu, in kunta turiidu sunna, sunna haddaad doonaysid, faqsur ilkhudbata, khudbada gaabi, wacajil ilwuquuf. Waraan kuu sheegayaa buu yidhi, Saalimaa dhahaya, haddaad sunnada doonaysid inaad sunnadii waafaqdid, wuxuu yidhi dedeji buu yidhi, maxaa la yidhahdaa, khudbadana soo gaabi si degdegana, wacajil ilwuquuf. Fajacala, markaas wuxuu bilaabay yandur, waa yaraysanaya mugtaa Saalim. Markaasuu fajacala wuxuu bilaabay yandur, inuu fiirinayo, ilaa Cabdillaah, Cabdillahi buu fiiriyey. Falamaa ra'aa dalika, markuu Cabdullaahi markuu arkay buu yidhi, qaala wuxuu yidhi: sadaqa, runtiis weeyaan. Maxaa iga fiirinaysa? Waa runtiis, run weeyaanuu yidhi. Haddaad doonaysa sunnada, wuxuu yidhi, gaabi khudbada, inta gaabi khudbada, salaadda aan tukano isla markiiba aan istaagna buu yidhi. Maxaa la yidhahdaa meesha culimmadu waxay leeyihiin meelahan maxayd maarata waxaa laga qaadanaya dadka ahlu sharta ah oo madaxda ah oo iyagu ahlu fasaadka, ahlu fujuurka ah, in masaa'isha diiniga la baro si maxayd maaratay waxa weeyaan ay xoogaa waa lagu soo dumaya, waa la barbaraya, diinta la baraya si oo maxayd maarata hadda kuwa noo joogo kale oo iska eberkooda ah oo kale in kitaabka xataa loo aqriyo oo wax uun loo sheeg sheego oo aan laga dhex bixin oo la yidhaahdo ilaa mar kulamaa oo faraaq adigu aad siiso gaalo iyo berigaas gaalo maba joogmo, dhulka muslimiina joogay, iyaga ugu shar badnaa wixii joogay malaha. Marka calaa kulli xaal in kuwa iyaga naftooda diinta la baro oo kitaab kitaaba loo akhriyo oo la wacwacdiyo, oo haddii kale gaalaa tarqiiminayo o dhahaya si fiican u soco, si fiican gaalnimada ugu sii dheeraaw ay dhahayaan. Adugu marka saas leeyahay, adugu inaad marka adiguna aad mar walba aad daba joogtid ilaa muslimiintii xoogaa baahi baa loo qabaa. Saasay culimmadu meeshaan ay ka qaataan. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi, marka waa saas wey. Marka waa saas. Marka waa lagu daba tuka Ibn Cumar radiallahu anhu yoo ku daba tukana duhurkaas iyo maxaa la casarkaas yoo ku daba tukaday Xajaaj Ibnu Yuusuf. Qofka faasiqa in lagu daba tukanayo, qofka faasiqa in lagu daba tuko, fiihi sixatu salaati khalfa alfaasiq, faasiqa gadaalkiisa in lagu tukanayo. Marka waa saas wey. Masaa'il badan ayaa ku jirta oo muhiim ah. Baab alwuquuf, istaag iyo baabi, cala daabati bicarafa. Qofku markuu Carafa taagan yahay daabad dusheed isagoo saaran hadduu leeyahay, hadduu gaayo xataa oo dusha uu ka waxba dhibaataa ma laha, ama neef geela ama se maxaad maarata wax lamida, wax dhibaataa ma laha. Baab alwuquufi, istaag iyo baabi, cala daabati bicarafata, yacni qofku inuu lugihiis ku istaaga shardi maaha. Wabili qaala xadana Cabdullah Maslamata can Maalikin can Abi Nadr mawla Cumar bn Cubaydillahi mooyaane, can Cumayrin mawla Cabdillahi bni Cabaas. Haddana maxaa la soo lahaa? Mawla Um Lfadli. Waa sax, dhibaato ma laha. Marna hooyiis ayaa mawlahiisa looga dhigay, marna Ibnu Cabaas, ilaa iyagu waa isla mid eh. Can Umi Lfadli bint Alxaaris radi allahu tacaala canha ana naasan dad ikhtalafuu inay iskhilaafeen cindahaa agteeda ayay iskula khilaafeen yowma Carafata fii sawmi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, soomka nabiga isku khilaafeen. Faqaala bacduhum huwa saa'im waqaala bacduhum laysa bisaa'im. Faarsaltu, markaasaan diray bay tiri Umulfadli, ilayhi nabiga u diray biqadaxi labanin, Caanihii argalaankoodii amase kalax caana ayaa nabiga u diray sala allahu alayh wasalam, wahuwa waaqifun calaa baciir. Hadda meesha maxaa laga rabaa? Meesha intaas laga rabaa, wahuwa waaqifun calaa baciirihi fasharibahu sala allahu calayhi wasalam. Baabu ljamci bayna salaatayni bicarafa, labada salaadood duhurkii casarka in lagu jamciyo Carafa. Wa kaana ibnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu ahaa idaa faatathu salaa asalaatu maca alimaam, imaamka muslimiinta ama naa'ibkiisa cidda uu soo dirsaday haddii salaadiisu ay dhaafto, jamaca baynahumaa, keligiisa tukanaya, keligiisa tukanaya, mogtahay, duhurkii casarka waa jamcinaya. Markaa Ibn Cumar radi allahu canhuma. Wa qaala Laysa, waa xadiis mucallaqa, riwaaya mucallaqa. Xadiidka asal ahaan waad soo aragtay oo haddaanba soo marnayba, iyadoo uu marinayo maxaa la yidhaha Maalik can Ibn Shihaab can Saalim uu yahay. Haddana waxa weeyaan waa Cabdullahi bn Yuusuf, Cabdullahi bn Yuusuf can Maalikin can Saalim, can Maalik can Zuhriya can Saalim uu ahaa. Haddana waxa weeyaan Layth ibnu Sacdin qaala xadaanii Cuqayl bnu Khaalid can Ibni Shihaab anhu qaala akhbaranii Saalim ana Alxajaaj ibna Yuusuf, Xajaaj ibna Yuusuf, caama nazala bibni Zubayr, sanadkii uu ku soo degooday Ibnu Zubayr, uu ku soo degooday, uu dilay, yani uu dilay. Sa'ala Cabdallaahi buu su'aalay, Cabdullaahi ibni Cumar radi allahu canhuma ayuu su'aalay: kayfa tasnacu, seed samaynaysaa, fi lmowqifi yowma Carafa, seed samaynaysa? Mise kayfa nasnacu? Muxuu dhigay meeshaas? Nasnacu aw tasnacu? Nuun, nuun miya? Kayfa tasnacu, seed samaynaysaa? Ilaa isagaa la yiri uga dayo, la yiri mogtahay. Markaas seed samaynaysaa oo seed danfaraysaa, kayfa ta'muruna an nasnaca oo kale wey, seed danfaraysa inaan samayno fi lmowqifi yowma Carafa. Faqaala Saalimun, Saalima soo bood, wuxuu yidhi: in kunta turiidu sunna fahajir bisalaati yowma Carafa, maalinka Carafa salaada dedeji. Wiilka meesha maxaa fahmaysaa? Iyadoo sheekhii joogo oo sheekha su-aasha la weydiiyey, ardaygu dhex inuu ka dafi karo, ardaygu dhex inta ka dafo inuu ka jawaabi karo. Sheekhuna haddii uu maxaad maaragtay la yidhaahdo adiga kuma weydiisan oo aniga asagu isku midaan nahay, su-aashaas habta waa lagaaga jawaab inuu yidhaahdo. Marka Saalim muxuu yidhi? In kunta turiidu sunna fahajar bisalaati yowma Carafa. Faqaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: sadaqa, inahum kaanuu yajmacuuna, way jamcin jireen, bayna aduhri waalcasri fi sunnati, sunnadii xaalihiin kuwa ku sugan, iyagoo sunnada ku sugan ayay salaad jamcin jireen nabiga sal alla alay saxaabtiisa yani. Faqultu lisaalimin, waxaan ku yidhi buu yidhi: afcala dalika rasul sal rasuulka ilah saa sameeyey oo salaada jamciyey yani. Faqaala Saalim wuxuu yidhi: wahal tattabicuuna, ma raacaysaan, fii dalika ilaa sunnatahu, oo sunnadiisa mahay wax kale mid ku raacaysaan? Tattabicuuna hadday tahay mase muxuu dhaha? Yattabicuuna. Tattabicuuna yani yattabicuuna hadday tiradana waxa weeye ma ay raacayaan arri dadku ma waxay raacaan fii dalika ilaa sunnatahu. Waxaa jirta riwaayo kaloo iyadana: wahal yabtaguuna, ma raadinayaan, fii dalika ilaa sunnatahu, sunnadiisa ma wax kale miyay ku raadinayaan oo ku dalbayaanba? Sunnada nabiga ma ku raadinayaan? Sidaas intuba waa lagu dabdiyaa. Wahal yabtaguuna fii dalika ilaa sunnatahu, kaa soco marka yani ilaa fii sunnatihi, sunnadiisa bis. Markaas yabtaguuna ilaa maxaad ma waxay u baahan tahay markaas fii ay ku gudbaysaa. Baabu qasri khudbati bicarafa, Carafa oo khudbada lagu soo gaabiyo ayuu u baabiya. Wabili qaala xadathana Cabdullah Maslamata annahu qaala akhbarana Malik. Hadda marka riwaayadii hore Maalik, riwaayad dariiqi Maalik waxaan ku soo marray Cabdullahi bin Yuusuf, waa kala gedinaya. Ma dhici karto, Imaam Bukhaari ma ogola nin oo mar soo maray inuu mar kale soo celiyo isla sheekhiis intu ka bilaabo, isla sheekhiis intuu ka bilaabo. Waxa weeye hadday jirtana waa naadir jiddan. Hadda waa kan marka. Wabili qaala xadana Cabdullahi bn Maslamata huwa Alqacnaani qaala akhbarana Malik can Ibn Shihaab can Salim ibni Cabdillahi ana Cabdilmalik ibna Marwan kataba ila Alxajaaji an ya'tama, inuu daydo, bicabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma fi lxaji. Falama kaana yowma Carafata, markii la gaaray, jaءa bnu Cumar radi allahu canhuma wa ana macah xiina zaaqat ishams, qoraxda markay ilatay, oo waxuu yidhi zaalat, washaku min araawi, fasaaxa cinda fusdaadihi, teendhadiisa agtiisa ayuu ka dhawaaqay: ayna haada, ayna haada? Wuxuu yahay male mogtahay, ayna haada, kani meeye? Dhihi maayo ayna amiirunaa wakada wakada iyo waxaase ma jirto. Ayna haada? Fakharaja ilayh, faqaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: alrawaax, cajili rawaax. Faqaala: alaan? Qaala: haawe. Qaala wuxuu: andirnii ufiidu calaya maa.
Fanazla bnu Cumar radi allahu canhuma xataa kharaja fasaara baynii wa bayna abii, faqultu: in kunta turiidu an tusiiba sunna, haddaad doonaysa inaad sibto alyowma, faqsir khudbata, khudbada gaabi, wacajil alwuquuf. Faqaala bnu Cumar: sadaq. Baabu tacjiili ila almowqif, yacni degdegid la degdego oo mowqifka loo degdego. Oo xadiidan uma usan sheegin, kaannahu waxaa weeyaan inuu xadiisu kale munaasabka ah oon axaadiista duruqda lasoo maray lama rabo inuu soo celiyey oo mid aan ahayn oo kale ayuu raadinaya. Marka baab lwuquufi bicarafa, istaagga Carafa la istaagay u baabyaha. Wabili qaala xadaثana Cali bn Cabdillahi anhu qaala xadaثana Sufyaanu annahu qaala xadaثana Camru bnu Dinaar qaala xadaثana Maxamed bnu Jubayr Mudcim can abiihi Jubayr radi allahu canhu: kuntu adlubu baciiran lii, neef geela oo iga lumay ayaan raadinayay buu yidhi. Kuntu adlubu ku raadiyay ayaan ahaa baciiran, neef geeloo lii ii sugnaaday. Wabili qaala xadaثana Musadad annahu qaala xadaثana Sufyaanu can Camrin annahu samica Maxamed bna Jubayr can abiihi Jubayr Mudcim radi allahu canhu qaala: adlaltu, waan lumiyey, baciiran ayaan lumiyey, baciirkoo lii aniga ii sugnay. Dahabtu, waan tegey, adlubu xaala aan dalbay yowma Carafa, neef geeloo lumiyey oo iga lumay yacni ayaan raadinayay maalin Carafa. Fara'aytu nabiya ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam waaqifan xaalay uu ku taagan bicarafata, uu taagan yahay. Nabiga arkay sal allah alay slam, waa intii qabla alhijra, yani qabla alhijra, hijrada horteed ayaa neef anoo raadinaya ayaan arkay Carafaad nabigoo taagan sal allah. Faqultu, waxaan idhi: haadaa kan waa nabiga sala allahu alayh wasalam, wallahi baan ku dhaartay, min alxums, xums buu ka mid yahay. Xumsina waa Quraysh waman daana diinahum ayaa xumsi la yidhahdaa. Xumsi adugu siyaabaha loogu bixiyey waa laisu khilaafa, laakiin alxumsu Qurayshun waman kaana ya'khudu ma akhadaha min alqabaa'il, iyo dadka waddooyinkooda qaada oo kalawsi waalkhasraj wakhusaaca wathaqiif waghaswaan wa Bani Caamir wa Bani Saxsaxa wa Bani Kinaana, ilaa Bani Bakrin mahe, inta kale ayaa xums la dhihi jiray. Walaxmas, axmaska waxaa la yidhaha fi kalaami alcarabi ashadiid, waa midka ku dheg oo mintidka ah. Wasumuu bidalika waa limaa shadaduu calaa anfusihim, naftooda ku adkeeyeen. Wa kaanuu idaa ahalluu, waxay markay xarmadaan bixajan aw cumra, laa yaakuluuna laxma, hilib ma cuni jirin, walaa yadribuuna wabaran walaa shacran, yacnii ma aysan garaaci jirin yani tin iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhogorta guryaha laga sameey iyo. Waidaa qadimuu Makata wadacuu hiyaaba, dharkooda dhigi jireen, allatii kaanat calayhim, dharka ay qabaan inta iska dhigaan oo ama ciddii dhar kaleo waxay dhihi jireen dhar oo meelaha kale laga keenay Kacbada lagu dawaafi maayo, markaas isqaawi jiren, cidda doontaan iyadoo qaawanay markaas dawaafi jirtay, haddii kale iyaga kuwaana dhar sii jiray. Noocaasay shaqadaasay waxaasay ahaayeen dad oo calaa kulli xaal mabda'ooda ku adag ayay ahaayeena loo jeedaa. Marka waxaan idhi buu yidhi ninkani xumus oo ka mid yahee oo waa Quraysh, yacni famaa sha'nu haahuna, yani dadka maxaa loo jeedaa? Dadka aan Maka iyo ahalkeeda aan ahayn ayaa meesha imaan jiray oo wuquuf Carafa ilaa Ilahay uu soo dejiyo faidaa afadtum min Carafa uma afiiduu min xaysu afaada annaas, waa ka Ilahay dhahaya subxana wa tacaala. Waa la diiday, waa la joojiyey. Musdalifa iyagu xaramka bixi mayna, xaramka bixi mayna dhihi jireen. Markaasaa la yidhi dhammaan wada tagaa la carafada wada taga. Nabiga Ilaahay baa sii waafajiyaba subxaana wa tacaala intaan yani aanba usu hijroonba. Wabili qaala xadaثana Farwة bn Abi lmaqra anhu qaala xadaثana Cali bn Muslim can Hishaam bn Curwata anhu qaala qaala Curwata bnu Zubayr radi allahu canhu: kaana annaas waxay yaduufuuna kuwa daafa fi ljaahiliyati curaatan xaaliyihiin kuwa qaawan, ila alxumsa maahe. Walxumsuna Qurayshun wamaa waladat, Quraysh waxay dhashay wey. Wa kaanat alxumsu yaxtasibuuna cala annaas, daday ajar uga doonan jireen. Yucdi rajulu, ninku waa siinaya alrajula athiyaaba yaduufu xaalow dawaafayo fiiha, wa tucdi almar'atu almar'ata, haweenayduna haweenayay sii jirta athiyaaba taduufu fiiha. Maxay ninkii nina dhar siinaya, wuxuu leey ho dharkan ku dawaaf, gabadhiina dharkan ku dawaaf, dharkii horena tuumi halkan dhigo halkan. Qofku lama ogolaa jirin Maka meel ka baxsan qofkii dhar kala yimid inuu Kacbada ku dawaafo, lama ogolaa jirin. Dhiga leeya dharkan, haddii dhar uu helo fadaaka, hadduu dhar waayo asagoo qaawan ayuu maxayd maarata uu dawaafaya. Xataa naagihii wixii dhan ayagoo qaaqaawanay dawaafayaan, hadhowdii dharkoodii qaadanayaan iyaguna, saasay dhihi jireen. Marka waatii dhehaysay alyowmu yabduu kulluhu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Naagta heysay yani gabyeysa shicriyeysa waxay tihi maxaad maanta alyowma yabduu bacduhu, maanta cawradeedii yani qayb ka mid ayaa muuqanaysa, aw kulluhu, ama asagoo dhan baba muuqanaya, laakiin waxaad ogaanaysaani tiri famaa badaa falaa uxiluhu, Waxa laakiin oo muuqdood aragtaan xalaalay baayo hala ogaado, yani xalaal ma laga soo aadi maayo inuu yani oo qofkii raba uu helayo, yani waati saas dhehaysa. Marka faman lam yucdihi lxums, xumsu qofkaysa siineen, daafa bilbeyti curyaan. Qofka raba u diidayaan mogtahay, dharkuma haya, sidaad ku dawaafay leeyihin, dharkaagaan ma qaadan kartid, kiina dhig, mid cusubna mid kalena ku siin maayo. Wa kaana yufiidu jamaacatu nnaas, dadka intooda kale oo dhan way shubmi jireen min Carafaat, marka inta ay soo istaageen ka soo qulquli jireen Carafaat. Wa yufiidu alxums min jamci, ayagu waxay istaagi jireen Musdalifa istaagi jireen, maba aadayaanba Carafaat ba u gudbi maayaanba. Qaala wuxuu akhbaranii abi Hishaama dhahaya can Caaishata radi allahu canha ana hadihi alaayata nazalat fi lxumsi, aayaddan xumsi markay ay kusoo degootay, uma afiiduu min xaythu afaada annaas. Qaala wuxuu kaanuu yufiiduuna min jamcin faduficuu, waa la riixay ilaa Carafaada loo riixay, xagga tagaa leeyahay, Carafaada loo sii riixay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.